Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ka oo ay soo qaban qaabiyeen haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Faiza Cali Boolay. Waxaa kasoo qayb galay haween, odayaal, dhalinyaro, kuwa oo wasiirka ugu hambaliyeeyay xilka cusub ee loo igmaday, iyagoo Ilaahay ugu baryay inuu fududeeyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamed Bashiir oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed.
Professor Generaal Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, waa idinka mahad celinayaa anoo ku hadlaya codka dhaqanka. Soo dhoweyntiina idinkala qayb qaadanaynaa. Waan ku faraxsanahay in aad hambalyaysaan, taageertaan wasiirkeenna qaaliga ah.
Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay oo ka kala socday xarumo kala duwan ayaa iyaguna halkaasi hambalyaha uga diray wasiirka.
Wasiirka, Wasiir Bashiir, waa wasiir shaqo yaqaan ah. Inta la og yahay waddankan Soomaaliya wuxuu ka qabtay lama soo koobi karo. Wasaaradii la geeyana wasaaradaha way ka tilmaamneed sida runta ah. Marka wasiirku waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Mudane wasiir, waxaad waddankan ku leedahay taariikh aada u dheer. Run ahaantii waxaad tahay qaranjoog. Waddankan 30 iyo dhowrka sano oo burbursanaay, maalina kuma aadan harsanin gurigaaga ama danahaaga gaarka ah. Waxaan markhaati kuna ka nahay inaad usoo taagneed dhismaha dowladdii dhexe ee burburta, inaad usoo taagneed.
Bashiir Maxamed Jaamac Goobe oo isigoo ahaa ebel jarnaal la ogaay ah, waxqabadkiisa, jarnaalnimadiisa oo banaanka oo ku taalay, oo haddana haweenkii Soomaaliyeed inuu xuquuqdooda u dhiciyo oo lagu soo wareeji xilka loogu dhiibay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Bashiir Goobe, generaalka, xildhibaanka, runtii aad iyo aadaana ugu faraxsannahay. Kalsooni badanna waa ku qabnaa in wasiirka loo dhiibay.
Faiza Cali Boolay oo soo qaban qaabisay kulankaasi ayaa tilmaamtay in wasiirku uu yahay wasiir xogogaal ah, islamarkaana ay ku saxnaayeen in madaxda qaranku ay u magacaabaan xilkani.
Maanta waxaan iskugu nimid hambalyo iyo taageero aan taageerayno wasiirka qoyska iyo xaquuq insaanka. Waxaan u taageeraynaana waxay tahay wasaaradda waa la ballaariyey, maasha Allah. Waxaan leenahay haddana waxaan kaloo leeyahay dowladda Soomaaliyeed ay ugu sarreeyaan madaxweynaheenna sharafta iyo karaamada leh, dal xureeye, iyo ra'iisul wasaarihiisa sharafta leh Xamse Cabdi Barre, oo asiibeen meeshii loo baahnaa ee u asiibtay in loo doorto Bashiir, loo doorto inuu noqdo wasiirka qoyska iyo xaquuqa insaanka. Waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay Saare Maxamuud Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne.
Wasiir, waxaan ku leenahay howl adag, laakiin kuguma adka oo adiga howl kuguma adka, laakiin howl adag ayaa ka jirta meesha, maadaama qoys la dhahay. Qoysna waa nolosha bilaawgeeda iyo dhammaadkeeda. Noloshoo dhan la sheegaayo waa qoys. Qoyska waxaan jecelnahay inna laga bilaabo, haddaan nahay annaga hooyooyinka iyo ilmaha, in laga bilaabo nolosha. Waa nolosha dhan wixii ka farcamay adduunka, hooyo iyo ilmo iyo aabbo.
Wasiir Bashiir ayaa inta badan ka dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo looga bartay garab istaagga iyo taageeridda bulshada.